Kasoo wareegtay geeridii marxuun Cawke iyo xusuustii taariikhdiisa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Xasan Suufi oo loo yaqaanay Cawke waxa uu ku dhashay magaalada Togwajaale sanadkii 1948-kii. Isla degmada uu ku dhashay ee Togwajaale ayuu 1960-maadkii ka bilaabay waxbarashadiisii dugsiga hoose. 1964-kii waxa uu dugsigiisii dhexe ka bilaabay deegaanka Cadaadle, halkaasi oo uu ku dhammaystay waxbarashadii dugsiga dhexe. 1970-kii ayuu dhameeyey dugsigiisii sare oo ahaa Camuud oo ku yaalay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Intaa kadib waxa uu weriye Cawke galay tababarkii dugsiga Xalane. Kadib markii uu soo dhammaystay tababarkaasi, waxa uu Cawke shaqo ka bilaabay magaalada Berbera oo uu ka noqday macallin. Alle naxariistii jannaha ka waraabiya Axmed Xasan Cawke waxa uu ahaa saxafi geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo caanka ah. Sanadkii 1973-kii ayuu weriye Cawke bilaabay shaqadii ugu horreysay ee mihnada saxaafadda, isaga oo xilligaasi ka howlgalay Raadiyow Muqdisho. Muddo kadibna waxa uu shaqo ka bilaabay telefishinkii Soomaaliya ee ku yaalay magaalo madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho. Bilowgii 80-aadkii waxa uu weriye Cawke noqday weriyaha gaarka ah ee madaxweynihii dowladdii kacaanka, waxaanu ahaa ilaa iyo burburkii dalka 1991-kii. Sanadkii 1996-kii ayuu weriye Cawke ku biiray laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da, halkaasi oo uu ka shaqaynayay ilaa iyo 2008-dii. Isla sanadkaasi waxa kale oo uu ku biiray kana soo shaqeeyey idaacadda afka Soomaaliga ku hadasha ee VOA da. Sida oo kale waxa uu ka soo shaqeeyey telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee Horn Cable TV, Universal TV iyo welibana Somaliland National TV. Axmed Xasan Cawke waxa uu ahaa shakhsi khibrad aad u dheer u leh nolosha iyo warfaafintaba, wuxuuna ahaa nin Ilaahay haybad u siiyey waxa loo yaqaano mikrofoonka, haddii uu yahay mid raadiyo, mid telefishin iyo mid ka fagaarayaasha la isugu soo baxaba. Hiba gaara oo uu Cawke kaga duwanaa wariyayaasha ayaa iyadana lafteedu mudan xusideeda. Waxay isugu jirtay waa marka koowaadee in aanay maskaxdiisa iyo qalbigiisa meelna ku lahayn waxa loo yaqaano falkanaxa. Cid kasta oo la hadlayo waxa uu Alle garansiiyey sida wax looga dhaadhiciyo ama ugu yaraan inta uu hadlayo inuu maskaxda qofka bila'aadanka ah hadalkiisu qabsado. Waxa uu lahaa cod u gaara oo ku wanaagsan dhagaysiga, si wanaagsanna uu u tabin jiray hadba sida loo rogrogo, kor in loo qaado iyo in hoos loo dhigo, in la boobsiiyo iyo in si tartiiba loo yidhaahdo, in lasii cusleeyo iyo welibana in lasii khafiifiyo. Codkaas ma ahayn oo keliyata inta afka Soomaaliga ku hadasha ee barnaamijyadiisa ku taxani mid ay qireen oo keliya, balse waxa iyaguna qiray dad aan afka Soomaaligaba ku hadal. Waa farsamo yaqaanadii, wiilashii ama gabdhihii ka howlgeli jiray stuudiyowga BBC da oo ahaa dad ajaanab ah. Taasi ayaana keentay inuu Axmed Xasan Cawke ka duwanaado wariyayaasha badankooga oo iyagu dhinacuun ku kooban amaba u badanba. Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxa uu ahaa nin isku si ugu wanaagsan barnaamijyada wararka, kuwa cayaaraha, waxbarashada, dunida ama madadaaladaba. Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu xaqu ku yimid 17-kii bishii 11aad 2015-kii, oo haatan laga joogo 4 sano. Marxuumka waxa aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigana uu waasiciyo. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa Cabdirasaaq oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idinku dhaafayaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan.